Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay xukun dil toogasho ku fulisay Maxamed Cabdulqaadir Muuse Afdheere, kaas oo loo haysto dilka marxuum Bootaan Maxamed Bootaan oo ka tirsanaa hay'adda BMBF. Maxkamadeynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Afdheere ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn maxkamaddu ay dil toogasho ku riday 3dii bishan February ee sanadkan 2022. Dilka Bootaan Maxamed Bootaan ayaa ka dhacay 30kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2021 duleedka magaalada Garowe, waxaana suurtagashay in ciidamada ay qabtaan ninka dilka geystay. Goobta toogashada oo ku taalla magaalada Garowe ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada maamulka Puntland, ehelada marxuumiinta kale ah Bootaan Maxamed Bootaan iyo Maxamed Cabdulqaadir Muuse Afdheere, waxaana toogashada fuliyey qoyska Bootaan Cawiil. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada inta badan ciidamadooda ay isdilaan, walow maamulka uu sameeyo qisaas qofka wax dila in isagana la dilo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.